Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Soomaaliya oo maanta si buuxda xilkooda ugala wareegay guddigii hore. Al-Shabaab oo weeraro khasaare dhaliyay ku qaaday saldhigyo ciidan oo ku yaala Jubbaland iyo Hirshabelle. Ruushka ayaa sameeyey dhoolatus halis leh, waxaana la tijaabiyey gantaalada qaaradaha isaga goosha iyo kuwa qaada gumcyada hubka nucleerka. Kulan wanaagsan akhyaartana daawata iyo idil ahaantiinba, Ramadaan Kariim. Aan ku bilaabe guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya xilka ugala wareegay guddigii hore ee arrimaha dastuurka ka shaqeynaya. Hase yeeshee dastuurka Soomaaliya waxa uu noqday tusbax afka laga furay kadib markii mashruucaasi uu gabagaboobin waayey. Marka laga soo bilaabo 2006dii oo guddigaasi la sameeyey ilaa hadda ma jiro dhammaystir lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, welina waa qabyo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Macalin, oo ka hadlayay munaasabadda xilka guddiga ay kula kala wareegayeen, ayaa sheegay in muhiimadda ay saarayaan in la dhammaystiro dastuurka, waxaana wasiirka uu yidhi:
Marka runtii dadaal badan ayaan waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo cid walba oo ka qayb qaadatay in guddigani maanta uu halkan soo gaaro, iyo cid walba oo kasoo shaqaysay, dadka halkan wada fadhiya oo u horeeyo guddoomiyaha aqalka sare, sidoo kaleeto golaha shacabka, madaxda dalka oo runtii guddigaanu u samaysay sida ugu dhaqsaha badan leh inuu uga soo gudbo. Waa halka guddi oo keli ah oo soo gudbay labadii kal fadhi oo maanta aan maaragtay hor joogno. Si gaar ah ayaa loo soo xushay marka oo guddigan ujeeddada laga lahaa waa inta uu sheegay saaxiibka iga horreeyay Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ah ka go'naanshaha iyo rabitaanka madaxda dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan labada aqal, siday uga go-an tahay in guddigaas uu soo dhammaystirmo. Guddigii kale oo isaguna baarlamaanka la socodka oo soo dhammaystirmay, saaxiibada iyaguna i hor fadhiya. Maanta waxaan leenahay mas-uuliyaddii iyo muhiimaddii waa lagu soo wareejiyey. Sida la sheegayna dad oo dhammaantood yacni waayo aragnimo iyo khibrad iyo kasoo shaqayn lagu soo wada xushay oo hawshaan wada leh waaye. Marka maanta munaasabaddan hadal badan ma jiro, waa inaan goobjoog u ahaano xilkaas maanta lagu wareejinayo. Marka koowaad waa u dardaarmaynaa, waxaan leenahay mas-uuliyad culus ayaa laydin saaray, garbahana waa laydinka taagan yahay oo madaxda inka sarreysa iyo dhammaan hay-adihii kaloo dhan waa wada heelan yihiin, diyaara laydin yahay. Marka labaad waa idin ducayneynaa shaqadaas inaad yacni dalkan dastuurkiisa qabyo ayuu ka bixi waayey. Marka dalka dhan ayaa qabyo ku jira. Mar hadduu dastuurkii uu qabyo yahay, dalka ayaa qabya macnaha waaye. Marka in dalka qabyada laga saaro, dowladnimada qabyada laga saaro, waa in dastuurku dhammaystirmo. Wax kale oo haray oo cudurdaar ah ma jiraan. Runtii sida la tilmaamaba fursad ayay Soomaaliya haysataa, fursaddaasoo ah waxa la yidhaahdo ka go'naanshaha siyaasadeed ee mas-uuliyiinta iyo madaxda dalku ay ka go'an tahay, dad qualifier u ah oo shaqadan qaban kara oo khibrad u leh oo yaqaana. Markii labadaas ishelaan, farsamadii iyo ka go'naanshadii, the will, labadaas markay ishelaan, guul iyo goolal ayaa la dhalin karaa. Marka guddigaas maaragtay maanta marna waa idin bogaadinaynaa, marna waxaan idin leenahay xil muhiim ahaa la idin saaray, garbahana waa laidinka taagan yahay. Guul ayaa idin rajaynaynaa. Sidaas aan idiin soo daadihinay maanta Waxa waaye waa laydinsoo bannaan bixinaa maanta. Inta hore waa laydinsoo gardaadinayo, waa laydinsoo waday, maanta bannaankaa laydinsoo bixinaa. Shaqadiinnii inaad gudataan, rajo weyn iyo kalsoonina waan ku qabaa inaad runtii ka adag tihiin.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadaasi ay xilka kula kala wareegayeen labada guddi ee dastuurka ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la qabyo tiro dastuurka. Waxaa kaloo uu sheegay inay muddo dheer qaadatay, isaguna uu qeyb ka ahaa dadkii ka shaqeynaya arrimaha dastuurka. Waxaana guddoomiyuhu yidhi:
Guddigan maanta aynu xilka u kala wareejinayno wuxuu bilaabmay 2006-dii, guddi dastuur. Waxaan nasiib wanaagii ah inaan goobjoog u ahaado iyadoo lix guddoomiye xilalka la kala wareegaya. Muddadaa dheer ee dastuurkeenna shaqadiisa la bilaabay, waxaan ka xumahay in uuna dastuurkeennii dhammaystirmin ilaa maanta. Ma aha intii hadda la sameeyey asaaska dastuurka, laakiin muddadii hore ayuu aada u jiitamay. Oo maxaa ugu wacnaa? Waxaa lagu bilaabay guddi kooban oo 7 xubnood ahaa 2006-dii. 2008-dii isbeddel baa dhacay, baarlamaankii baa laga dhigay 275 buu ahaa, waa la laba jibbaaray oo waxaa la yidhi waa 550. Isla markaana go'aankii la qaatay wuxuu ahaa iyadana in guddigana la laba jibbaaro oo waxaa laga dhigay 15. Nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Ismaaciil ayaa guddigaasi lagu bilaabay. Kii 15-kana nin la yidhaahdo Cabdulaahi Ruush ayaa guddoomiye u ah. Waxaa ku xigtay gabadha la yidhaahdo Caashe Geelle, oo markaas yacni labadaa guddiye horeba howlahoodu waxay u dhaqaaqi waayeen. Hadda lacag badanna waa ku baxdaa magaca guddiga. Howlahoodu waxay u dhaqaaqi waayeen, yacni xafiisye lama siin, yacni howlihii ay qabanayeenna si fiican looguma taakulay. Caashe Geelle arrintaas kolkii loo magacaabay ee arrintii ay nimankii sidoodii hore u galeen, xilkii way ka wareegay. Marka Ilaahay u naxariisto saaxiibkeen, aqoon-yahan Soomaaliyeed, nin weyn ahaa, Maxamed Daahir Afrax ayaa loo dhiibay xilkii. Waa markaa isla halkii bay taagnayd. Markaasaan anigu aqalkan xafiis ka siiyey guddiga inay ku shaqeeyaan. Kadibna sidii guddoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalkaas sheegaysay, halkaasaan dhul inaan ka siino oo loo dhiso, waa la dhisay. Hadda guddiga hadda wuxuu leeyahay xarun uu ku shaqayn karo ayuu leeyahay. Waxaan ku rajo weynahay labadii guddi ee guddigii madaxa bannaanaa ee dastuurka iyo guddigii la socodka ee xisb baarlamaanku shaqo fiican bay soo qabteen. Waxaan rabaa sidii kuwii ka horreeyey la tuurayey inaan documentigii ay soo diyaariyeen la tuurin, ay mar dul maraan oo hadday wax u gafeen ay saxaan, laakiin halkaa laga sii wado.
Ururka Al-Shabaab ayaa weeraro khasaaro dhaliyey waxa ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland ay ku kala leeyihiin deegaanadaasi.
Khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo wariyey iyo dagaalo toos oo dhinacyada dhex maray. Ururka Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saaka laba weerar oo kala duwan ku qaaday laba xero ciidan oo dowladda Soomaaliya ay ku leedahay gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa deegaanka Baarsangooni ee gobolka Jubbada Hoose ku qaaday weerar ku bilowday qaraxyo, kadibna halkaasi waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamadii halkaasi joogay ee weerarka lagu qaaday iyo kooxdii weerarka soo qaaday ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanku ay ku leeyihiin tuulada la yidhaahdo Baar Dheere ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay iskuhorimaad u dhexeeya labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa hadda wax faahfaahina ka bixin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Maamulada Jubbaland iyo Hirshabeellena wax faahfaahina kama bixin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka lagaga ciribtirayo. Weerarka ka dhacay Baarsanguuni ayaa noqonaya kii labaad oo Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhig ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay leeyihiin. Dhowaan ayayna ahayd markii deegaanka muhiimka ee saldhigga u ahaa ciidamada Danab ee kumaandoosta Soomaaliya ay weerar ku ekeeyeen Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaanka Jannaay Cabdalle ee duleedka magaalada Kismaayo. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda u diyaargarowga wejiga labaad howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maantana magaalada Muqdisho qeybo ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa soo bandhigay tallaabooyinka ay ku garab istaagayaan dowladda iyo weliba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa ay tilmaameen inay doonayaan inay diyaar u noqdaan sidii qeyb ay uga ahaan lahaayeen duulaanka lagu qaadayo Al-Shabaab, kaas oo laga saarayo koonfurta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, howlgalla ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah maamulka Hirshabeelle, waxaana wararku ay tilmaamayaan in saraakiisha milatariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guulo hordhaca ka tilmaameen inay ka gaareen goobihii dagaalo goosgoos ay ku dhex mareen Al-Shabaab. Hase yeeshee labada weerar ee ka dhacay Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan waxaa u muuqanaya in Al-Shabaab ay doonayaan weeraro ka hor dhacaya duulaanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay qorsheeyeen. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ka digay saameynta ay leedahay abaarta ka jirta qeybo ka mid a Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Waxaana ay sheegeen in 17 milyan oo qof oo saddexdaasi dal ku nool ay abaartu saameysay ay gargaar u baahan yihiin. IGAD ayaa mar kale ku baaqay in gurmad degdega la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan abaarta ku dhufatay dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. IGAD ayaa sheegtay in in ka badan 17 milyan oo ruux oo ku kala nool dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya inay saameyn taban ku reebtay abaarta. Qaarkood ayaa degay goobo barakaca kadib markii ay ka gacmo meernaadeen xoolihii ay dhaqanayeen iyo beerihii ay filanayeen. Sidoo kale waxaa IGAD ay soo jeedisay in indhaha si gaara loogu hayo dadkan u baahan gargaarka biniaadanimo ee aan haysan wixi ay filanayeen iyo wax u dhowba. Ururka IGAD ayaa sheegay in la kordhiyo codsiyada lagu dalbanayo in la garab qabto dadkaasi. Warbixin ay diyaarisay hay-adda qaabilsan gargaarka biniaadanimada ee Qaramada Midoobay iyo kuwa gaarka aan dowliga ahayn waxay sheegeen inay weli taagan tahay saameynta abaarta ka dhalatay ee ku dhufatay dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Inkastoo qaybo ka mid a Soomaaliya meelo roobabkii guga uu ka curteen, haddana saameynta abaartu wali dhinaca Soomaaliya oo ay ka muuqataa. Kenya waxa wararku ay tilmaamayaan in sidoo kale weli ay saameynta abaartu ay muuqato. Itoobiya waxay la tacaalaysaa sidii gargaar loo gaarsiin lahaa boqolaal kun oo qof oo abaaruhu ay saameeyeen iyo kuwa colaaduhu ay saameeyeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo khudbad u jeedinayay baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in dhinacooda ay doonayaan in xal laga gaaro xiisadda ka aloosan soodinta ay wadaagaan dalka Suudaan. Waxaana uu tilmaamay in guddiga wadajirka ee dhinacyadu ay xal u heli doonaan xiisadda soodinta labada dowlada u dhexaysa ka oogan.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo khudbad ka jeediyey kalfadhiga 11aad ee golaha baarlamaanka Itoobiya ayaa sheegay in dowladdu ay si dhow la shaqaynayso dowladaha Suudaan iyo Koonfurta Suudaan si wadahadal loola galo arrimaha soodinta ee labada dowladood. Itoobiya iyo Suudaan waxay sheegtaan oo ku muransan yihiin arrimaha xaduudaha ilaa 60kii ilaa 70kii sano ee lasoo dhaafay. Tani waxay u adeegaysaa sidii isha dhibaatooyinka oo hadda jira ay u muuqan lahaayeen, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Arrinta xaduudda ee Suudaan waxay u dhacday sababo aan la samaynin xaduud labada dal ay leeyihiin, ayuu yidhi Abiy Axmed. Guddiga isku dhafka ah ee labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan ayaa la dhisay si ay u kormeeraan howlaha socda ee lagu xalinayo xaaladda wadahadalada nabadeed. Waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya intaasi uu ku daray intani ay gacan ka geysan doonto calaamadaynta soodinta u dhaxaysa Itoobiya iyo Suudaan si xal waara looga gaaro dhibaatooyinka soo noqnoqday. Mar uu ka hadlayo xaaladda Koonfurta Suudaan ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in dalka uusan wax badan ka lahayn oo uusan awood u lahayn inuu ka duulo dhibaatooyinka haysta gudahooda, balse ay u taalla xalka dalka Suudaanta Koonfureed. Xaaladdu waxay dhacday markii qaar ka mid a xoolo dhaqato oo ay ka gudbeen xaduudda Itoobiya iyagoo wata ilaa 20,000 oo neef oo la ah, iyaga oo ku marmarsiyoonaya xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare. Waxaa intaasi uu ku daray in la tashiyo uu la sameeyey xoolodhaqatada Koonfurta Suudaan si wax looga qabto xaaladda. Marka la fiiriyo hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqanaya in uu biyo ku shubayo xiisadda ka aloosan dhinaca xaduudda ee u dhexaysa labada dowladood ee Itoobiya iyo dalka Suudaan. Dhowr jeer oo horena isku dhacyo milatari oo gaagaaban ayaa dhex maray ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya ee dhanka soodinta. Horena xiisadaasi waxay u muuqatay in madaxda Suudaan iyo Itoobiya ay dhowr jeer oo hore ka wada hadleen sidii loo damin lahaa xiisada ka cusboonaatay soodinta labada dowladood. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kobac dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashi dadka u dhashay deegaanku ay ku sameynayaan magaalada caasimadda. Goobo casri ah ayaa laga hirgelinayaa, waxaana ka mid ah midii ugu dambeysay oo ah goob ganacsi oo ah goob maqaaxi si hanaan sare leh loo casriyeeyey oo laga furay magaalada Jigjiga. Axmed Kuweshin ayaa warbixintan Jigjiga kasoo diray.
Waxaa magaaladani Jigjiga laga daahfuray maqaaxida cunnada noocyadeeda kala duwan ee Raja Restaurant oo ka mid noqon doonta meheradaha dhanka adeeg bixineed ee bulshada. Hirgelinta maqaaxidan cunnada ee Raja Restaurant ayaa waxaa iska kaashaday hirgelinteeda dhalinyaro u dhalatay deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo sheegay inay dareemeen baahida loo qabo. Daahfurka meherada Raja Restaurant ayaa afur wadareed u samaysay badiba bulshadii kasoo qayb gashay xafladda furitaanka, waxaana ugu horeyn halkaasi salaan iyo mahadnaq kadib ka warbixiyey maqaaxidan iyo hanaankeyga adeeg bixineed mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji oo ka mida mulkiilayaasha maqaaxidan.
Maanta dahnay waan caawa ugu sameynay afur wadare restaurant. Waxyaabaha nagu dhaliyay inaan asaasna waxaa ka mid ahaa gaawaha deegaanka ama caasimajiga. Markaan aragnay taas ayaan go'aansanay inaan sameyno maqaaxi oo la jaan qaadaysa maqaaxiyaha adduunka.
Geesta kalena, Cabdixakiin iyo dhalinyarada curisay hal abuurka meherada Raja Restaurant ayaa sheegay inay shaqa abuur u sameeyeen dhalinyaro kor u dhaafaysa 30, kuwaasoo iskugu jiro wiilal iyo hablo, waqti xaadirkana ku howlan howlaha shaqo ee maqaayadan cunnada ee Raja Restaurant, isagoo dhanka kalena ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Jigjiga inay diyaar u leeyihiin adeegyada ay bixiyaan. Maqaayadan Raja Restaurant ayaa ah mid casri ah lana jaan qaadaysa waqti xaadirkan maqaaxiyaha bixiya adeegyada casriga ee dhanka cunooyinka noocyadooda kala duwan. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Axmed Kuweyshin aad ayuu mahadsan yahay, waryahayaga magaalada Jigjiga. Ruushku waxa ay sameeyeen dhoolatus milatari gaarna ku ah dhinaca gantaalada qaaradaha isaga gudba, kuwaasoo qaybtooda ay xambaaraan gumucyada hubka nucleerka. Waa halis marka la fiiriyo bandhigan nucleerka quseeya, laakiin hore ayay ahayd markii madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in dhoolatuskaasi ay u diyaargaroobaan wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi.
Ruushka ayaa bilaabay dhoolatus uu ku sameynayo nidaamka gantaalaha ee isku xidha ama iskaga gudba qaaradaha ee ballistic missileska la yidhaahdo iyo dhowr kun oo askari, taasoo loo arko isku day kale oo Moscow ay ku muujinayso awoodeeda hubka nucleerka. Guud ahaan in ka badan 3000 oo militariga ah iyo ilaa 300 oo qalab ayaa ku lug leh layligan cusub. Wasaaradda difaaca ee wadanka Ruushka ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay maanta oo Arbaca ahayd. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ujeedkiisu ahaa inuu sameeyo nidaamka gantaalaha, kaas oo bedelay nidaamkii la oran jiray Topol, qayb ka mid ah hubka aan la jabin karin ee wadanka Ruushka iyo saldhigga ugu muhiimsan ee qaybta dhulka ee ku salaysan habka hubka nucleerka. Gantaalaha Yars la yidhaahdo ayaa ah kuwa xambaara gumucyada hubka nucleerka, waana gantaalo istaraatiiji ah marka la fiiriyo sida Ruushku uu doonayo bandhigga awoodiisa hubka nucleerka. Inta lagu guda jiro layliga, nidaamyada wareegyada ee Yars ayaa samayn doona dhaqdhaqaaqyo saddex gobol oo Ruushka ah. Wasaaraddu waxay tidhi iyadoo aan la aqoonsin goboladaasi, haddana waxaa suurtagal ah in dhaqdhaqaaqyadu intaasi ay ka bataan. Howlaha istaraatiijiyadeed ee gantaalaha ayaa qaadi doona tillaabooyin ay si u sawiran ugana hortagayaan sahan hawada casriga ee macnaheedu yahay waa in lala kaashado dhismooyinka iyo cutubyada dhexe ee ciidamada ku howlan adeegsiga gantaalaha qaaradaha ka kala goosha ee wadanka Ruushka. Waxaa jirta dhowr astaamood oo la xaqiijiyey iyo taatikada farsamada gacanta ee Yars Mobile la yidhaahdo ICBM, waa gantaalaha qaaradaha isaga gudbee, kaasoo la sheegay inuu leeyahay howlo shaqo oo dhan ilaa 12,000 oo kilomitir oo qaadi kara madaxyo badan oo hubka nucleerka ah. Sida laga soo xigtay bloggers militariga, nidaamyada ayaa qaadi karaya madaxyo nuclear oo badan oo si madax bannaan loo bartilmaameedsan karo. Waxaa lagu dhejin karayaa gawaarida xamuulka qaada ama kuwa kale ee gantaalada xambaara. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine Ruushku bishii February ee sanadkii hore, Ruushka ayaa sameeyey dhoolatus militari oo badan oo iskiisa ama wadamo kale uu la galay sida Shiinaha iyo Koonfur Afrika. Waxaa kaloo sii kordhaysa tababarada ciidamada ee ay la leeyihiin dalka Belarusia ee xaduudda ay la leeyihiin, gaar ahaan dhinaca Ukraine xaduudda lale. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada galbeedku ay yihiin kuwo duulaan u eg, ayna u diyaargaroobayaan si walbo ay u jebin karaan haddii duulaamo ay soo qaadaan. Ruushka ayaa sameeyey dhoolatuskiisii labaad oo dhinaca nucleerka. Tana waxay u muuqataa goodi siyaasadeed marka la fiiriyo masraxyada siyaasadda ee caalamiga. Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Dowladda Shiinuhu waxa ay digniin ka soo saartay haddii madaxda Maraykanka, gaar ahaan aqalka Koongareeska afhayeenkiisu, uu kulan la qaato haweeneyda madaxweynaha ka Taiwan. Waxay sheegeen intaasi ay abuuri karayso xiisad hor leh oo labada dowladood ka dhex dhalata markaa madaxweynaha Taiwan ay booqasho ku tagto wadanka Maraykanka. Waxaa Shiinuhu ay sheegeen intaasi ay tahay duulaan uu Ruushku ama duulaan uu Maraykanku Shiinaha ku yahay haddii ficiladaasi uu sameeyo. Cali Sheekh Ibraahin ayaa soo jeedinaya.
Shiinaha ayaa ku hanjabay inuu aargoosan doono haddii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka ee Kevin McCarthy uu la kulmo madaxweynaha Taiwan inta lagu guda jiro safarkeeda Mareykanka ee bisha soo socota, isagoo sheegay in tillaabo kasta oo noocaasi ah ay noqon doonto daandaansi. Shiinaha oo ku andacoonaya in Taiwan ay tahay gobol iyadu ay leedahay iyo in marar badan uu uga digay saraakiisha Mareykanka inay la kulmaan madaxweynaha Taiwan, iyagoo u arka inay taageerayaan rabitaanka jasiiradan in loo arko waddan gaar ah. Haddii ay la xiriirto afhayeenka aqalka Koongareeska ee Mareykanka, waxay noqon doontaa daandaansi kale oo si dhab ah u jebiya mabda'a Shiinaha ee One China, kaas oo sidoo kale dhaawacaya madax banaanida Shiinaha iyo midnimada dhuleed, burburinaya nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan, ayay tiri afhayeenka xafiiska arrimaha Taiwan ee Shiinaha oo warbaahinta kula hadashay magaalada Beijing. Waxaan si adag uga soo horjeednaa arrintan, waxaana hubaal ah inaan qaadi doono tillaabooyin dhab ah, ayay raacisay iyadoo aan bixin faahfaahin dheeri ah. Mareykanka ayaa sheegay in safarada transitka ah ee hogaamiyeyaasha Taiwan ay yihiin kuwo joogto ah, islamarkaana aanu Shiinahu uusan ka faa'iideysan safarka madaxweynaha Taiwan si ay tallaabo kasta oo gardarro ah ugu qaadaan Taiwan. Tsai Oo ah madaxweynaha Taiwan ayaa la filayaa inay ka hadasho arrintan ka hor inta aysan ka duulin gegada diyaaradaha, iyada oo ku hakan doonto magaalada New York. Shiinaha ayaa hareeyay Taiwan bishii Agosto ee sanadkii hore, xilligaasi oo afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi ay booqanaysay caasimada Taiwan ee Taipei, iyada oo ciidamada qalabka sida ee Taiwan ay sheegeen inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo Shiinaha uu sameynayo inta Tsai ay dibadda ku maqan tahay.
Cali Sheekh Ibraahim waa mahadsan yahay. War iminka naga soo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in wasiirka beeraha ee dowladda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya uu gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka, waxaana wasiirka iyo wafuud kale oo la socota iyo madaxda dowlad deegaanku ay kormeereen oo ay kormeer ku sameeyeen mashaariic laga fulinayo qabalayada Garbi iyo Danab oo ka tirsan degmada Qabri Bayax iyo maxjarka weyn ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka. Khiyaartana daawatay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wariya wacaal. Waxaanu caalamka ka haynay anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idin waramayay. Aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gashayba warkan warka xiga intaan ku kulmayno, amaan Allah.